Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ugu horreyntii waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Si gaar ah waxaan maanta u salaamayaa ciidanka ugu faca weyn qeybaha ciidankeenna oo dhan ee booliska oo maanta 80 sano jirsaday. Hoggaanka ciidanka booliska, saraakiishiisa, alifleyda, dableyda iyo qoysaskooda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad tihiin lafdhabartii ciidankeenna. Waxaad tihiin furihii nabaddeenna. Waxaad tihiin indhihii sharcigeenna. Waxaad jirsateen 80 sano oo wax walba kulmisay inaad weli u taagan tihiin dalkiinna oo wixii duruuf la soo maray aad ka soo gudubteen idinkoo aan siyaasadda ku milmin ayaa markhaati ka ah sharaftiinna iyo booska muhiimka ah ee aada uga jirtaan dalkiinna iyo dadkiinna. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa kaalinta muuqata ee aad mar walba ka qaadataan sugidda amniga. Waxaana rajaynayaa inaad dadaalkiinna sii toban jibbaartaan si aan dhammaanteen u helno nabad waarta. Mar kale, hambalyo 80 guurada maalinta booliska Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.